Xogaye ku-xigeenka beeraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khaalid Maxamuud Jaamac, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay dhinaca wax soo saarka.
Waxaa si iyaduna jirta oo caqabad kale ah suuq xumo waddanka ka jirta oo runtii haysata dadka beeraleyda ah. Intaasoo dhan waxba kama ay qaban xukuumadda Kulmiye, iyadoo hore u ballan qaaday inay wax ka qaban doonto. Waxa ayaan darro ah in Somaliland aanay lahayn siyaasadda seedka ama waxa afka qalaad loo yaqaano seed policy. Sidoo kale aanu jirin xeerka sumaha beeraha oo isagana loo yaqaano agrochemical law, isla markaana bilo ka hor uun la aasaasay ama la sameeyey siyaasadda beeraha qaranka, wixii la odhan jiray agriculture policy, taasoo aanay jirin 6dii sano ee uu Kulmiye joogay. Inaynu hadda samaysanno siyaasadeennii beeruhu waxay ku tusinaysaa inaan 6dii sano ee hore ee uu Kulmiye joogay aanay jirin wax siyaasad beereed oo aynu ku dhaqmaynay ama uu dalka iyo wasaaradduba ku shaqaynayay. Waxaa sanad ka hor lasoo bandhigay study ama report sheegaya in Somaliland si qarsoodi ah loo soo geliyo sumaha beeraha, weliba qaar dunida laga mamnuucay. Reportka aynu halkan ka arki doonaa waa reportka weeye, waa pesticide status report. Waa report laga sameeyey xaaladda sumaha beeraha ee Somaliland ay ku sugan tahay. Dalka waxaa soo gala, sida reportka lagu sheegay oo hay'ado international ay sheegeen, waddankeenna waxaa soo gala sumo dunida ka mamnuuca, kuwaas oo dunida laga ban gareeyo, laga mamnuucay, sida ku qoran reportka. Waxa weeyaan markii wasaaradda loo bandhigay inay wax ka qabato oo ay joojiso sumaha dalka soo gelaya, wasaaraddu waxay ku andacootay inaanay lahayn awoodda ay ku joojinayso, maadaama aanay siinin license ama certificate dadka agrodealerska ah ee soo dejiya sumaha. Arrintani waxay keeni kartaa inay xanuuno runtii waxa weeye khatar badan oo uu kansarku ka mid yahay uu dalka ku soo batay. Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey, sida uu dhowaan soo runtii waxa weeye bandhigay dhakhtarka NIDA loo yaqaano Hargeysa ku yaala, inay waddankeena ku soo batay xanuunka loo yaqaano kansarka, kaasoo qayb ka noqon karto sumaha adduunka mamnuuca ka ah ee dalkeena koone walba ka soo gala. Marka maanta waxaynu ognahay levelka uu marayo kansarku. Sidoo kale beeraleyda dalku waxay la daalaadhacayaan shinni iyo abuur isku qasmay oo aan tayo lahayn. Sidaynu ogsoonnahay, seedkeennii aynu lahayn ee ummadani lahayd ee runtii waxa weeye aynu awowayaasheen ka dhaxalay meesha uu ka baxay. Waxyaabaha ugu badan ee runtii ay beeraleydu maanta tabayaan waxaa ka mid ah seed tayo leh oo ay wax soo saarkooda ku runtii waxa weeye ku beertaan. Waayahay, waxaa xusid mudan inay wasaaradda jirto section dhan ama qayb dhan oo mashruuc ballaadhana oo loo yaqaano Soma Seed. Marka dalku waxa kale oo uu tabayaa goobaha seedka lagu ilaaliyo ee loo yaqaano seed bankiska. Waxa ay sheegaan xukuumadda Kulmiye inay dalka ka jiraan shan seed bank oo lagu kaydiyo seedharka, laakiinse waxaa xaqiiqa inaanay soo bandhigi karin islamarkaana bulshada la wadaagi karin goobaha ay ku yaalaan iyo runtii waxa weeye waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Waxaanu aragnaa qolal yaryar oo runtii waxa weeye aan lahayn standardkii caalamka loo isticmaali jiray in seed lagu kaydiyo, oo laga yaaba qaarkood inaan 5 sano la furin. Runtii kuwaa kuma tilmaami karno seed bank. Waxaa fashilmay adeegyadii wasaaradda beeruhu ay u haysay bulshada, dutygeeda iyo responsibilitygeedana ahaa, qaarkoodna budgetkaba ku jireenba. Waxyaabaha ugu layaabka badan ee aanu halkan ku soo bandhigayno waxaa ka mid ah mashaariicdii qarankani lahaa ee mashaariicdii wax soo saarka ahaa ee wasaaraddu ku shaqaynaysay inaanay qaarkood qabsoomin 6dii sane ugu dambeeyey. Wasaaraddu, sidaynu ogsoonnahay, shaqadeedu waa production, waa wax soo saar weeyaan. In lacagta iyo budgetka wasaaradda loo qoondeeyey shaqaale lagu bixiyaa kama turjumayso macnihii saxda ahaa ee beeraha. Wasaaradda beeruhu waa inay maalgelisaa mashaariic beereed, kuwaasoo wax soo saar u noqda isla markaana kordhiya nolosha iyo dhaqaalaha bulshadeeda. Waxaa meesha ka baxay oon qabsoomin mashruucii Wajaale, Oodweyne iyo Beer, kaasoo ay ku baxdo lacag dhan $300,000 sanadkiiba, isla markaana aan la qodin 6dii sano u dambeysay. Xukuumadda waxaan ka sugaynaa halka lagu bixiyey kharashkaa loo qoondeeyey mashaariicda. Waxaa dalka iyo dadkuba tabayaan cilmi baadhistii beeraha, agricultural researcheskii ma hayno. Sanadkaa iyo intaa xukuumadda Kulmiye ay jirtay maynaan arag Wax research marka laga tago hal midh oo ay soo bandhigeen wasaaradda beeraha iyo macadka cilmi baadhista beeraha ee qaranka. Waxa iyana shaqadeedii gabtay waaxda fidinta beeraha oo beeralaydii lama siiyo extension services, adeegyo runtii waxa weeye fidin beereeda lama bixiyo. Waxaa beeralaydii ku habsaday xanuuno iyo xasharaado ba'an sida xasharaadka loo yaqaano mealybug-ga. Waxaynu ognahay maalmihii ugu dambeeyey inaynu maqlayna cabashooyin badan oo ka soo yeedhaya galbeedka iyo runtii waxa weeye waqooyiga iyo koonfurta, runtii waxa weeye Hargeysa iyo gobollada kaleba, kuwaasoo beeralaydu aad ay ugaga cabanayso cayayaanka loo yaqaano mealybug-ga, isla markaana wasaaraddu ay qaarkood ugu jawaabtay YouTube-ka ka baadha. Ugu dambeyn, in wax soo saarkii beeruhu hoos u dhacay waxaa u daliila in markii ugu horreysay aynu maqalay hooyooyin laga dhacay garow ay masaariifsanayeen magaalada Gabiley.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.